Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo warkacaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jira u sagootiyey qaybtii u horreysay ee ardaydii ku guulaysatay deeqda waxbarashada dalka Itoobiya. Ardaydan oo isugu jiray hablayeen namba tiradooduna ay dhan tahay 75 arday oo gelinka hore iyo 75 arday oo gelinka daba baxaya, islamarkaasina tirada maanta ay baxaysa ay dhannaayeen 150 arday, ayaa waxaa madashaasi hadalla kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo dardaaran, talo iyo tusaale u jeediyey ardayda halkaasi ka baxaysay.
Dadka qofba xil buu leeyahay, inbuu shaqada ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa xukuumadda ama dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda waxbarashaduba xilkooda way ka soo baxeen. Hawsheeda waa dhammaysanay, annaga waa naga soo wareegtay. Laga bilaabo iminka xilku idinku wareegaya. Inan waliba iyo inan waliba siduu jaamacaddiisii u tegi lahaa iyo siduu wax u soo baran lahaa iyo siduu u dadaali lahaa isagaa ay la gudboon tahay, isagaa xil ka saaran yahay. Waa inaad ku dadaashaan ugu yaraan 6da bilood ee hore, sanadka hore, inaad luqadiinna dhistaan, inaad koorsada la socotaan, inaad assignmentska ka shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraada inaad samaysaan muddadaa hore oo dhan. Intiinnii jaamacad wada tagtaa ama meel deegaan wada tagtaana dee inaad iska warhaysaan oo isla socotaan oo wada shaqaysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo isaguna qayb ka ahaa wafdigaasi islamarkaasina ardaydaasi usoo raacayay dalka Itoobiya ayaa isna dardaaran u jeediyey ardaydaasi.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta isugu keenay Cigaal International Airport dufcaddii u horreysay ardaydii deeqda waxbarasho Etoobiya u baxaysa inay halkan maanta timaado. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada, aniga wasiir ku-xigeenkii, dhammaan agaasimayaashii wasaaraddu ay idin sii sagootiyaan. Taasaa guul inoo ah. Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqayaa safaaradda Etoobiya ee aynu ku leenahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, dalka Etoobiya ee deeqdayna siiyey, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waxaan iyagana mar labaad u mahadnaqayaa waalidiintii idinku soo tacabtay ee idinku dhiirigelisay in aa maanta deeqdaa waxbarasho ee aa hesheen oonba baxdaan.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa isna sheegay inuu aada ugu faraxsan inuu goobjoog ka ahaado sagootinta ardaydaasi.
Hal qodob oo bahalkaa moobilka ah oo wasiirkuna media social media u taabtay, markaad jaamacadaha tagtaan bahalladaa iska ilooba. Waxaanad ku tala gashaan dee ummaddan idinka idin sugaysaaye, iyo inaan iloobin waalidkii, diintiinana ku fara adkayo, ku fara adkaada.
Jawiga garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa maanta ahaa mid aada u sarreeya, islamarkaasina ay buuxdhaafiyeen tirada ardayda faraha badan ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya oo noqonaysa tiradii abid ugu badnayd ee dalka dibaddiisa oo anba baxay, islamarkaasina ay ku guulaysay dowladda wakhtigan talada dalkaasi ee Kulmiye. Waxaana dareenka ardaydaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda baad ka arkaysay dareen kalsooni ah oo ku aadan aqoonta ardaydaasi la baray iyo dhibcihii ay ku soo baxeen.